Dagaalkii wuu bilaabma iyadoo Tataarku xooggoodii oo dhan ay adeegsanayaan. Muslimiintu dagaalkan waxay ku tala galeen khudo saddexa baa la soo siiyey Baybars inuu ku dagaal galo. Ta koowaad, inuu dagaalka bilaabo, laakiin aanu xoog hore ugu socon ee nimankaa in la daaliye uuna inuu daaliye ciidanka kan ayuu isagu dagaalka u soo galay. Muddo markay socotay oo Tataarkiina xooggoodii oo dhammi dagaalka soo galay, ayaa muusigii dib loogu garaacay. Waxaa la amrayaa inuu dib u gurasho sameeyo. Dagaal seefeedoo socda inaad dib u gurataa khito fudud maaha. Waxay yidhaahdaan taariikhyahanada qaarkood, waa dagaalkii Bershiya dagaalkoodii ugu weynaaye ugu dambeeyey. Waa qaabkay saxaabadu ku jabiyeen, waa qaabku u dagaal galay ciidanku hoggaaminayey Nucmaan ibnu Muqarin, saxaabigii la odhan jiray. Muqadamadiisa halka Bebresna waxaa ugu jiray saxaabigii la odhan jiray Alqacqaac ibnu Camar Atamiimiy. Alqacqaac waa dagaalyahanadii muslimiinta taariikhdaba ugu weynaayo soo mara, isagiyo Khaalid. Labadan saxaabi dagaalkay hoggaaminayeen halkan Qutus iyo Bibris oo kale isticmaalayeen. Khudada dagaalkaasi waxay ahayd in la galo, muqadamadu ay dagaalka gasho, ay u beenguurto, soo jabto, meel khatara markay ciidamada kale soo wada galaan, kuwa kale muslimiintuna hareera inay kaga yimaadaan, oo saasi dagaalkii Bershiya loogu dhammeeyey waqaabku u dhacay. Nafsu shaakila buu damcay Qutus inuu ka faa'iidaysto. Marka waxaa la faray Bibris inuu dagaalka hore u qaado, markay ciidanka uu bahalkao dhammi soo galaan inuu dib u gurto. Waa se khatar dib u gurashada haddii lagu raaciyo lagaa dulboodo, khatarteeday leedahay adoo dagaalamay inaad haddana dib u socotaa. Tiibuu dib ugu guulaystay, wuu u socday. Maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa ciidanka Tataarkoo dhan in la soo geliyo bartan bannaan oo afkii yaraaye horaa la isku haystaa. Dabeetana dib siduu ugu guranayo ciidanka Tataarkao dhammi waxay soo gelayaan ishan bannaan ayaa la isku haleelaya. Bebris khitatii wuu fuliyey, dib buu soo gurtay. Waa khita runtii u baahan ciidamo maahiriina oo farsamo yaqaana oo rugcadaaya. Waa ku guulaysteen iyagoo aan jabin haddana inay dib u gartaan oo Tataarka oo dhammi intan bannaan soo galo. Halkaa markay maraysay ayuu amar bixiyey Qutus in la garaaco muusigadii oo ah ciidamada muslimiinta ah inay dhaadhacaan ee dabadda joogay. Intani muqadamadii qura bay ahayd, buurahan ku weegaaran meeshay saaran yihiin. Dabeetana waxaa la soo dhaadhiciyey wixii ciidamo dabadda saaraa intoodii ugu badnay. Tataarkii waxaa ku soo baxay wax cusub. Awal waxay islahaayeen inta tan canka geliya, xooggoodii oo dhan intan bay ku isticmaaleen, ciidamo ixtiyaad iyo meel may dhiganin, iyagu dhammaantood dagaalka way ku jiraan. Laakiin ninkan daaliyey waa kooxdii muqadamada wadato qura ninkii ahaa. Waxaa soo dhaadhacay markaa ciidamadii muslimiinta ah oo dhan. Weliba wuxuu soo diray koox iyadu waddada xidha, halkii la iska soo riixee koowaad iyadu xidha. Meeshii waa la awda. Dagaalku marka kan wuu isbeddelay. Tataarkaa wax riixayey, muslimiintiina meeshay ku soo weegaarmeen. Labada kooxood kooxunbaa hadda la waayaya, waayo kooxda gudaha ku jirta dagaalkoodu maaha haziimo iyo nasri maaha. Ciidanku markuu ku dagaalamayo ama guulaysto ama jab iyo markay tahay nolol iyo geeri bes, waayo ninkan dhan walba waa laga xigaa. Inuu dhinto iyo inuu noolaado wax ka dhexeeya ma jiro ciidanka Tataarku. Tataarkii waxay arkeen albaabkii dambena inuu oodan yahay. Waxay go'aansadeen markaa dagaalkama dambaysa inay dagaalamaan. Waxay dagaalameen dagaal oo aad u xooggan, sidii uu Saarimudiin Aybak uu sheegayey. Maymanadii Tataarku way la soo kacday maysaradii muslimiinta. Rag xoog badan ba waa soo kiciyeen. Qutusoo weli dusha ka daawanaya ayaa wuxuu arkay maysaradiisii oo lala soo kacay. Dabeetana ciidankaluu ku xoojiyey, waa lala soo kacay. Marka lala soo kacay waxay ku dhowaatay inay waqacaddu isbeddesho oo ah Tataarku dhankan hadday soo jebiyaan inay iyagu dusha wada maraan oo muslimiintu gudaha gasho, oo khudadii muslimiintu ay dejisay iyaga inay dib Ugu noqoto. Qutus markaasuu go'aansaday inuu isna dhaadhaco. Isaga iyo ciidamo wuxuu watayna wuu soo dhaadhacay. Muslimiinta se aad baa loo cadaadiyey. Qutus wuxuu go'aansaday markan inuu geeriyoodo. Wuxuu iska dhigay koofiyaddii birtee uu sitay. Dabeetana isagoo aan waxba xidhnayn buu dagaalka galay. Wuxuu galay isagoo qaylinaya oo weedha ah taariikhda caanka ku ah, "Waa islaamaah," isagoo la buu galay. Yacni waa islaamaah, waa tollaa islaamkiiye, isagoo leh ayuu dagaalka soo galay. Raggii dagaalamayey markay arkeen qaa'idkoodii ugu dambeeyey, boqorkiioo dagaalka ku jira oo aan koofiyad dagaal xidhnayn oo dagaalkiina adag yahay, waxaa spirit, ruux baa dib u gashay macnawiya oo dagaalkii dib bay u xoojiyeen, waa iska dhiciyeen. Maymanadii soo riixaysay dib bay isaga dhiciyeen. Qutus markuu dagaalka bilaabayba, ninbaa waran la egtay, fallaadh la egtayoo faraskiisaa la dilay. Isagoo bilaa farasuu dagaalka galay. Axad alquwaadi almuslimiin baa uga daadegay faraskiisii oo leeya, "Amiir almuslimiin, fuulkan." Wuxuu ku yidhi, "Xooggaaga ama nafcigaaga muslimiinta ka hagran maayo, fuushanow, anigu saan baan ku dagaalgelayaaye." Isagoo aan faras wadan oo koofiyaddii birta hayd sidan ayuu dagaalka galay. Kadib baa lala soo gaadhay fardihii reserve-ka ahaa qaar ka mid ah isagoo weli dagaalka ku jira. Waa la canaantay markii dambe. Waxaa la yidhi, "Muslimiinta waad jabin gaadhay. Haddaad adiga lagu dili lahaa adoo bilaa farasoo bilaa waxba, haddaad dagaalka iska soo gasho oo si kastaa lagu dilayaaye, muslimkaad jabin lahayd." Wuxuu ku jawaabay, "Anigu haddaan dhintana jannaan geli lahaa, islaamkuna Rabbi aan dayacayn buu leeyahy, aniga ii dayacmi maayo. Imisaa fulaan iyo fulaan iyo fulaan geeriyooday," buu yidhi, "aniga hortay oo qaa'idiin muslimiin oo la yaqaanay. Ilaahay baa le kan oo ilaashanaya." Dagaalkii marka kan wuu isbeddelay. Muslimiintii waa iska soo celiyeen maymanadii, waa la soo kaceen. Xad baa laysla soo gaadhay Katbuqa laysula yimaado. Ciidamadii weerarka waday waxaa ka mida nin la yidhaahdo Jamaaluddiin Aquush Ashamsiy. Jamaaluddiin Aquush waa raggii iskaga soo hadhay Naasir Yuusuf markuu dagaalami waayey, Dimashq iskaga soo baxay ee ciidamada u ahaan jira oo ku soo biiray Qutus iyo ciidankiisa. Jamaaluddiin Aquush ayaa Katabqa madaxa ka gooyey. Katbuqa isagoo u haysta uun dee waaxid ka mida Tataarka, aan ogaynba inuu yahay ninkii meesha watay, ayuu kow kaga siiyey. Scenario-gii dagaalku markaa uu isbeddelay. Waxay u muuqatay inay jabayaan, laakiin marka kan meelay ka baxaan ma jirto. Waa inay ama isdhiibaan ama madhaan. Hadday isdhiibaanna in la laynayo way garanayaan. Waxay go'aansadeen inay waddo furtaan. Xoog bay u dagaalameen. Dariiqii waqooyiga ee meeshu ka bannaanayd bay furteen. Dabeetana way ka baxeen, waa yaaceen. Meel 20 kilomitir u jirta Caynu Jaluuto Beesaan la yidhaahda bay degeen. Muslimiintii waa ka daba timi. Qutus wuxuu rumaysan yahay meeshan ama muslim dambe in la waayo ama Tataar dambe la waayo. Uu ka daba yimi. Biisaan baa la isugu yimi haddana. Mu'arikhiintu waxay dhahaan dagaalkii hore ka kulul baa ka dhacay, waxaanay ku dhowaatay mar labaad in muslimka lala soo kaco. Waa la itixaamay, laakiin maadaama ay dad badanoo mukhlisiini ku jireen, Ilaahay dartiina u dagaalamayeen, Ilaahay wuu sugay. Mar labaad bay keensatay baa la yidhahdaa Qutus isagoo waa islaamaale inuu goobta galo. Iyadoo lala soo kici gaadhay ayuu haddana dib goobta u galay. Muslimiintii markay arkeen madaxdoodiiyo dagaalka frontka kaga jirta, waa adkaysteen iyana. Qutus waxaa la yidhaahdaa maalintaasi wuxuu ku ducaynayey, "Yaa Allah, unsur cabdaka Qutusa cala Tataar." Ilaahay oo addoonkan Quduse u hiili. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa u hiiliyey.
Ciidan aan 40 sannadood la soo jebin ayaa can bikrati abihim la tirtiray. Jeyshu Tataar ee meesha marayey waa la mariyey, muslimiintuna waa guulaysteen. Markaasuu Qutus sujuuday isagoo wejiga dhulka ku xoqaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celinaya. Dimashq 150 kilomitir bay u jirtaa. Qutus waxaa ka go'aana Shaam inuu ka saaro. Dabeetana intuu ciidamadiisii iyo dadkii dhaawacmay iyo waxaan meydka aasanaya urursanayey ayuu waraaq u diray reer Dimashq uu leeyahay: "Biidni illaahi waan soo socdaa, gaaladiina waan soo jebiyey." Magaaladii markay maqleen gaalkii baa la jebiyey, dib unbaabay soo abaabuleenoo xaamiyadii meesha joogtay shacabkaa ku fillaaday, iyana Dimashq bay xoraysteen. 30kii Ramadaan buu soo galay Dimashq oo dib u xora, oo shacabkii caadiga ah uu xoraystay, oo kuwii madaxda u ahaa uu Tataarku meesha kaga tegay laayey, oo qaar xidhxidhay, oo meeshii oo dhan waa firdhadeen gaaladiina. Sida kagamuu hadhine, qaa'idkiisii muhimka ahaa ee Bibris buu ka daba biiray. Wuxuu u daba diray inuu Shaam oo dhan xoreeyo. Qaadi Dimashq ee Ibnu Turki la odhan jiray way casileen. Najmuddiin Ababakar nin la yidhahdana qaadaa laga dhigay. Muslimiintii waxay ciideen ciid Ciid Alfitri ah, farax iyo guulla ah ayay Dimashq.